Siyaasi Axmed Leeg ayaa guddoomiyaha guurtida ku eedeeyay qalqal amni. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Faysal Fiife.
Aw Xasan Sheekh Cusmaan Nuur baa yidhi, fakriyow ku qariye qariye, maantaa dibadda iskaantay. Waxaan leeyahay Saleebaanoo, shacabka reer Somaliland wax badan bay ku qariyeen, maantaad laakiin dibadda isdhigtay.
Waa hagaag. Labada gole ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanadooda waxaa maalmihii ugu dambeysay uu ka dhex taagnaa khilaaf ku saabsan xeerarka doorashooyinka ee xeerka doorashada guud iyo sidoo kale xeerka doorashada ururada. Xeerkaasi oo golaha wakiilada hore uga soo gudbay ayaa shirguddoonka golahaasi u gudbiyeen golaha guurtida, iyadoo maalintii shalay ahaydna golaha guurtidu shirguddoonkoodu ay dib ugu celiyeen golaha wakiilada, taasoo sababtay in xeerkii ilaa hadda aan la garanayn meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Haddaba siyaasiga Axmed Xasan Cali Like ayaa garabkayga bid xilligan fadhiya oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Soo dhowow. Xaaladda siyaasadda dalka waynu ognahay, ilaa hadda xeerarkeenii golahaasi la filayay labada gole qaran si sharcigu dhigaya inay maraan ayaa kartoon ku jira oo ilaa xalay roobka laga ilaalinayay. Bal soo dhowow, haye.
Asalaamu calaykum. Saad iyo aad baa umahadsantihiin booqashada halkan igu soo booqateen. Kartoonkan waraaqdii labada gole isu gudbiyeen lagu riday ee roobku ku dhacayay, horta waa haybaddii dalka oo burburtay. Qiimaha maanta dalkeennu maraya iyo halka uu taagan yahay yacni ayay ina tusaysaa, iyo golayaasha golaha gaar ahaan guurtidu aynu tale iyo arrin iyo odaynimo ka sugaynay. Golahana wuxuu ahaa golihii guurtida ee qaranku lahaa ee ka soo badbaadiyey burbur badan iyo dhibaato badan. Waa marjicii la isugu noqonayey. Maanta halkaasuu marayaa, haybaddii dalkuna inay kartuunkaa ku jirto oo roob ku dhacaabuu marayaan. Waa mid subxaana leh, cid keliyaana ka mas-uula haybadda la jiijiidaya dalka waa golaha guurtida ee Saleebaan uu guddoomiyaa yahay. Waxaan leeyahay Aw Xasan Sheekh Cusmaan Nuur baa yidhi, fakriyow ku qariye qariye, maantaa dibadda iskaantay. Waxaan leeyahay Saleebaanoo, shacabka reer Somaliland wax badan bay ku qariyeen, maantaad laakiin dibadda isdhigtay. Qarannimadii iyo magicii iyo haybaddiina aad halkaa dhigtay. Waxa weeyaan bam baad dhigtay kartoonkaa. Bamkaas waxaad ugu tala gashay in Somaliland ku qarxo, laakiin ku qarxi maayee. Waxaan qabaa inuu adiga kuu qarxayo, aanu cid kale ku qarxayn. Waxaan u dhaafayaa, waan salaamayaa shacabka dhibanaha ah ee reer Somaliland ee masayrkoodii iyo qiimahoodii iyo tacabkoodii halkaa marayo. Aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay shacabka tala idinka idinla jirtaa, eegasho kale ma harsana. Shacabku tala ha gaadho degdega.
Xaaladda xilligan ee gobolka Saaxil iyo safarkii ugu dambeeyey madaxweyne Biixi uu ku maray ayuu sidoo kale siyaasi Axmed Xasan Cali Like uu kaga hadlay kulan warbaahineedkiisa.
Waxaanu ka dhiganayaa mar inuu sii maro taraasid iyo uu ku soo nasto. Wax midho dhala oo uu shacabkaa u sheegayna ma jirto. Annaguna waxaanu leenahay nin qareenkii reer Saaxiil yahay qiil allaa baday. Tegis la'aanta iyadu mushkulad kale ma taalo. Waa qodob, waa gabaygii Cali Jaamac un baanu qabnaa: nin qareenkii reer Saaxiil yahay qiil allaa baday.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.